Mowqifka Puntland ay ka biyadiitay waxaa weeyaan dastuurkii laysku ogaa oo kumeelgaarka ahaa oo la rabay in la dhammaystiro, oo guddiga madaxa bannaan iyo guddiga korjoogteynta iyo baarlamaanka iyo la tashiga maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed, maaragtay, oo weliba guddigaas madaxa bannaan ay xubno ku lahaayeen dowladaha federaalka ka ah dowladda federaalku, laga rabay inay dhammaystiraan, wuxuu ku dambeeyey gacanta madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore wuxuu doortay markaa inay awood ku ururto gacantiisa, ra'iisul wasaare isagu magacaabi karo, eryina karo, isagoon baarlamaanka waxba xil iska saarin, kala tashanin, aan maaragtay aanay u baahnayn inay ansixiyaan inuu shaqadii ka qaaday ra'iisul wasaaraha. Waynu naqaano, wuu magacaabi jiray, laakiin shardi baa ku xidhnaayo, baarlamaan baa u ansixin jiray. Talada hadduu ka qaadanayo, baarlamaan baa maaragtay ku raaci jiray ama ka diidi jiray. Intaasoo dhan meesha way ka baxeen. Waxaanu arkaynaa oo kale magacii madaxweyneyaashii stateska ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, madaxweynihii hore ee jamhuuriyaddu inuu u bixiyey hogaamiyaal iyo hogaamiye ku-xigeenno. Waxay tusaysaa inay tahay his own philosophy, madaxweynaha mabaadi'da uu aaminsan yahay inay tahay, laakiin aanay ka turjumayn sharcigii dalkani isku hayey oo 1991-kii markuu dumay oo maaragtay dowladnimadiisii duntay, wixii isu keenay oo keliya oo awood qaybsiga 4.5-ka la isugu keenay inay ahayd nidaamka federalismka ah oo maaragtay awooduhu qaybsamaan, oo la gaari doono marka dalku xasilo in qof iyo cod loo gudbo, in maaragtay hay'ad federaala iyo hay'ad state inay shaqo wada qaban doonaan, xuquuqdu ay kala xadidnaato, awooduhu kala xadidnaadaan, la gaadho heer dakhliga la mideeyo, heer muxuu ahaa booliis federaal iyo booliis state ay shaqo wada qabtaan, sida maaragtay dunida kale ee nidaamka federalismka ku dhaqanta, shuruuc baahsan oo awoodda dadka loo dhaweynayo, xukunka iyo serviceka iyo adeega dadka loo dhaweynayo, oo dowladnimada dadka loogu geynayo meeshay joogaan, awooduhuna kala qaybsan yihiin, ee aan caasimad dal meelu ah oo keliya looga talinayn.
Waa mahadsantahay, wasiir. Dadka su'aalahooda laga yaabaa in fursado kale aa ku hesho arrimaha hadda aa ka hadlaysa qaar ka mida inay su'aalo noqdaan macquula si waqtiga aa u yareysano. Adoo iga raaliya, waxaan rabaa inaan qaybihii kale u gudubno. Intaas way ku filan tahay rajeynaya sharaxaad iyo dulmar ku saabsan mowqifka Puntland. Haddaa ii ogolaato, waa sii gudbaynaa.
Hal shay baan ku daraya, hal shay baan ku darayaa. Markii ay soo baxday markaa qaraarka dowladdii hore ee Soomaaliya, qaraarka ay qaadatay, waxaa laga yaabaa dadka inay qariib ku noqoto dowladdii hore ee Soomaaliya. Maxaanu leenahay? Dowladdii Soomaaliya waxay ku dhisnayd oo ku awoodda lagu siiyey oo lagu dhaariyey, waxaa lagu dhaariyey.
Hal mar, hal mar kaa dhex galo aragtida ah dowladdii hore, adoo raaliya, maadaama uusan joogin qof kaloo dhinaca kale ah oo doodaas hadhow wax ka keeni karo. Waxaan rabnaa annaga madasha inaan kaa saxno. Dowladdu weli waa dowladdii. Aragtida Puntland ayaa waxay leedahay dowladda Puntland ayaa qabto in dowladda ay kala laabatay aqoonsiga, laakiin weli dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed, madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya, sharciyadu haystaa. Intaas waa madasha annaga aan hadda caawa u fadhino inaan kaaga miisaano oo aan balance u samayno. Haddii laakiin uu jiro qofka aragti duwan oo dowladda matalaya, asagaa markaas wuxuu fursad u helaya inuu codkiisa gudbisto. Marka ku soco wixii aa qabto iyo sidaa wax u dhehaysa u dheh, laakiin intaas waxay naga tahay dhegeystayaasha inay ogaadaan in waxa aa ka hadlaysa ay tahay point of viewgaaga adoo Puntland matalaya.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha adigaba xusuusiyo, waxaan ka hadlaynaa sharciyad baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa mowqifka dowladda Puntland ay ka qaadatay markii dowladdii hore ee Soomaaliyeed ay ansixisay dastuur, ay keentay dastuur cusub ansixisayna. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, dowladdii hore ee Soomaaliyeed dowlad dalka ma u tahay oo sharciyad ma u haysataa inay dowlad u tahay? Macnaheedu ma aha aragtida aan anugu qabo, waa aragtida sharciga ah ee dastuurka hore ee kumeelgaarka ee dastuurka Puntland ku qoran, dowladda Puntlandna ay qaadatay. Marka dhegaystayaasha iyo inta joogta haddaanay ku qanacsanayn waxaan u sheegaya inay arrin sharciya tahay, aan iska dayno waqtiga ayna iska lumin.
Waayahay, waa mahadsantahay. Iyagaa kolley doodahaas keeni doona dhegeystayaasha. Adna waa ku mahadsantahay, wasiir, waqtiga aad siinaysa caawa inaad u jawaabto cid kastoo su'aal qabto. Horaa usii gelaynaa. Wasiir, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Waxaad aad ugu celcelisay Dastuurka Puntland qodobada siinaya in ay hadhowto haddii wax laysku fahmi waayo inay la soo laabato wixii iyada u gaarka ahaa, oo qodobka afaraad oo Dastuurka Puntland ay ku xusan tahay. Wuxuu dhigayaa, sida aa adigaba sharaxday, in Puntland ay dowladnimada Soomaaliya qayb ka tahay oo midnimada qayb ka tahay oo waxa socdoo dhan ay qayb ka tahay, laakiin haddii ay sida wax u arkaysa wax u dhici waayaan oo federaalka weliba waxaa ku cad in dowladnimo federaalka hoose inaysan Aqbali doonin oo hadday dhacda ay maaragtay heli doonaan fursad ay uga soo baxaan midnimadii iyo wixii dadka ka dhexeeyey meeshaas. Marka su'aalaha ka taaganoo hadda haddii aan fiirino hawsha socota, marka Puntland laga reebay intii kale oo isteedyo ahaa qaybay ka yihiin, oo adiga laftaada waa sheegtay, inkastoo aad tiri dowladdii dhexaa isteedyadii maqooninayso oo siday rabta ka dhiganayso. Marka ma waxay ka dhigan tahay oo loo fahmi karaa Puntland waxa ay rabtaa aragti Puntland in Soomaaliya oo dhan lagu dhaqo, haddii ay dhici weysana iyadoo Puntland waxay rabtaa wixii intii kale ay isku raacsanaayeen inay inta ka hor imaato, welibana ay dadka kale u meeriso ilaa heer ay gaarsiiso dowladda sharciyad male inay tiraahdo, iyadoo ku salaynaysa aragtideeda Puntland ahaan?
Maya, arrinta caynkaa maaha. Waxaa jira maaragtay capacity-ga halayse soo gaadho. Horta marka hore capacity-ga dowladaha hadda xubinta ka ah dowladda federaalka ay u leeyihiin tusaalaan ku siinayaa. Dagaalku markii uu ka bilaabmay gobollada dhexe oo maaragtay macawisleyda gobolka Hiiraan ay dagaalkii Al-Shabaab lagaga soo horjeeday maaragtay kaalinta mugla qaateen, dhul badan ka xoreeyeen, ninkii hogaaminayey, siyaasigii hogaaminayey Cali Jeytu ahaa hogaaminayey, dowladda dhexaa xilkii ka qaaday. Dowladda dhexaa xilkii ka qaaday. Maxay xilka uga qaaday? Dowlad goboleed baa ka jirte. Taliyayaasha booliiska maaragtay iyo saraakiisha stateska ee ay badankooda iyadu soo magacaabayso maxaa gacanta u geliyey? Stateska waxaa la rabaa inay yeeshaan capacity dhulka ay xukumaan maaragtay ay ku maamuli karaan ammaankiisa iyo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa intaba. Puntland dhul gaadhaya maaragtay 212,510 kilomitr square baa sharcigeedu ka fulaa oo ammaana oo iyadu ka talisaa. 1600 xuduud ka dheer oo badda ah oo xeeb ah bay maamushaa, iyadu ka talisaa. Cashuur bay qaadaa, cashuurta ay qaada bay ku horumarisaa dalka oo waddooyin ku dhistaa oo cusbitaalla ku dhistaa oo dekeda ku dhistaa oo airporto ku dhistaa. Go'aamo ka waaweyn kuwa hadda laga hadlay qaatay, inay dekeda caalamiya dhisto, inay airporto caalamiya dhisto, maaragtay bay maaragtay qaadatay go'aamo ah. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeya dowladnimo inay soo noqoto magacuyaal Xamar in ajnabi ku ilaalinayo dowladdii oo u yeedhinayo waxa ay iyagu rabaan u yeedhinayaan, oo qofka Soomaaliyeed siyaasiguna aanu xor ahayn, meeshuu raba mari karin, ammaanka aanu ku qabin inuu xitaa mari karo, aan ammaan ku qabin, kalsooni naftiisa aanu ku qabin. Taasi ma aha dowladnimadii. Dowladaha xubnaha ka dowladda, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku waxaan ka rabnaa inay soo gaadhaan capacity ay dadka maamuli karaan, adeeg dowladeed gaadhsiin karaan, ammaankooda damaanad qaadi karaan. Dowladda dhexena wixii sharciyada ay ku kabi karaan oo ah inay laga wada hadlo siyaasadda dalka, ay tala ka dhiibtaan. Hadday markaa kaalintoodii gabeen, biilkana dowladda dhexe ka bixiso, dee annagu raq ma jiidi karo, annagu raq ma jiidi karo, annagu raq ma jiidi karo.
Waaya, marka waxaa loo fasiranayaa in Puntland ayna isteedyada kale u aqoonsanayn inay yihiin isteedyo jira oo dowladdii federaalka Soomaaliya qayb ka ah.
Maya, kuma odhan ma aqoonsanin, laakiin marka la maaragtay laga wada hadlayo dowladnimada laga hadlayo, kartida ay leeyihiin baan ku cabirayna waan leenahay maanay gaadhsiin awood ay ku maamulaan muxuu ahaayey dalkii ay maaragtay madaxda ka ahaayeen, awood ay dowladda dhexe ku yidhaahdaan waxani waa ma saxsanee, ha laga wada hadlo, ha la saxo shaygan. Muxuu ahaay, badankoodu Xamar bay joogaan, dowladda dhexaa biilkooda bixisa, ammaankooda kuma filla, muxuu ahaaye adeeg dowladeed ma gaadhsiiyaan dadka. Marka macnahu tira 4.5 bay ku fadhiyaan mooyaane, anay ima muuqdaan maaragtay dowlado capacity u leh nidaamka federalismka inay qayb ka qaataan oo wax ku korriyaan, ima muuqdaan.
Waayahay, iyadoo sidaas tahay duruufta oo hadda sidaa sheegaysa waxay yihiin aad qayb ka aheedeen oo aad dowladnimada ka mid aheedeen, baarlamaankan hadda jira oo codeeyey oo afarta cutub ee dastuurka u codeeyey, xubnaha idinku matala idinkaa soo xushay, oo weliba markii xulashada dhacaysay waxaa xasuusanaa in dood badan ka taagneed oo beelaha qaar ay cabanayeen oo dhahayeen madaxweynuhu waa Saciid Daniyo, wuxuu soo xushay dad uu ku kalsoon yahay isaga, laakiin uusan danta iyo matalaadda beelaha ka fiiran. Isla xildhibaanadii waaye, wasiir, waxaa codka dhiibtay waa golihii baarlamaanka oo shaqadooda ay ahayd inay sharciyada ansixiyaan. Marka haddii sida aa warku dhigayso uu yahay dood Puntland ku kooban oo isteedyadii kale aad u aragto inaysan capacity ahaan gaarsiisnayn heerka Puntland, soo ma ahayn inaad baarlamaanka heybadiisa xushmaysaan oo codayntaas iyo ansixinta baarlamaanka intaad meesheeda ku dhaaftaan aad tiraahaan annagoo Puntland kaliyaha cabasho qabno, waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya iyo qof kastoo Soomaaliya wax garan karo Inuu noo arko maamul Puntland oo wax diidan inaan nahay, halka aad hadda isku qaadaysaan oo leedihiin dowladdii sharciyad ma laho, Soomaaliya oo dhanaa diidan.
Waa sahlan tahay. Aan dib ugu noqonno. Dowladdu dowlad waxay ku ahayd dastuurkii lagu doortay ee lagu dhaariyey ee dalka udhexeeya dowlad ku ahayd. Hadday dastuurkii ogaan la'aan intay iyadu bedeshay, mabaadi'deeda ku jaangoysay, maaragtay, sidii iyo muddo kororsi bay ku darsatay. Hadda sidaan ku arkano, muddo xileedka hay'adaha dawliga waa 5 sana lagu qoray hadda, awalna 4 sano ahaa. Dastuur cusub baa la keenay. Haddii dastuur cusub cidi kama wada hadlin oo lagama wada xaajoonin. Haddii baarlamaanka qaybo ka midii, dee in ka midii ay Puntland ka timi, dowladda Puntland soo dirsatay, dee madaxweynihii ay ku taageertay inuu xilka qabtaba waa ku jiraa. Marka eedda labada kooxoodba waa ku jiraan inay dalka maaragtay wax ka qarribeen. Dastuur cusub ansixintiisana cidi kuma wada soconin. Waxaa la isla ogaa dastuurkii hore dhammaystirkiisa, guddiyo madax bannaan oo qayb laga wada yahay inay dhammaystiraan baa laisku ogaa, laakiin dastuur cusub in la keeno meesha kuma jirin. Laba, dowladdu dastuurkii ay dowlad ku ahayd hadday maaragtay tuurtay, haddii dowladnimadii xasaanadeedi waa lumaysaa, afgembi bay ku haysataa dalka.
Haddii laakiin inta soo hartay oo dhan aysan saas u arkin oo keliyiina aad tihiin, haddaa su-aasha kugu celiso oo qaab kale u dhigo, soo ma ficnayn in aad dood Puntland keliya ah la timaadaan oo aadan dhihina wixii waa baaba'een oo dowladda sharciyad ma leh?
Waxaa ka habboonayd, waddo dheer bay soo martay oo dee shalay iyo maanta keliya ma ahayn. Labadii sane madaxweynuhu xilka hayeyna waa soo jiitamaysay maaragtay khilaafka ah inay dowladdii dhexe ay doonayso dalka inay jiha hor leh inay u horseedo, inay hayaan hor le geliso, inay mabaadi iyada u gaara ku bedesho mabaadidii dalku lahaa. Waad la socotaa in lagu kala tegey NCC da lagu kala tegey. Waad la socotaa in laysu shirkii Garowe, maaragtay, markii madaxweynaha cusub la caleemasaarayay, Dr. Saciid Cabdullaahi Deni, maaragtay, Soomaaliya oo dhan siyaasiyiinteedu inay soo timi, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, madaxweynihii hore, maaragtay, jamhuuriyadda, gogol halkaa la dhigay, lagu weliba maamuusay madaxweynaha oo la yidhi aduu taariikhda gogosha la isugu imanayo soo cayin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii uu ka tegay oo ajendaha si laysula fiiriyo, madaxweynuhu aqbalay. Markuu ka tegeyna kadib, maaragtay, uu diiday gogoshii inuu kusoo noqdo. Madaxweyne, laba madaxweyne oo hore, ra'iisul maaragtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii kale Sheekh Shariif, ay ka ergeeyeen madaxweynaha inay maaragtay kala hadlaan oo yidhahdaan: "Madaxweyne, gogoshii aad aqbashay ee xeer Soomaali maaha, dhaqan Soomaalina maaha, ee Soomaaliya oo dhan loo dhigay, ee weliba lagugu sharfeelayay taariikhdeeda, adigu soo go, madaxweyne, gogoshii kusoo noqo." Madaxweynuhu waa uu diiday. Waxaanu door biday mabaadii isaga u gaara iyo philosophy iyo inuu ku hago dalkan, hayaan cusub inuu geliyo, dowlad dhexe oo awood talada madaxweynaha gacantiisa ay ku jirto dhammaan dalka inuu maaragtay ku hogaamiyo. Inta ku raacdayna un waxay la tahay waxay ka arkeen maaragtay danahooda unbay ka arkeen, laakiin dantii dalka kama eegin. Sida hortaada taalla, haddaad dastuurka hadda la ansixiyey eegto, waad u jeedaa in dastuurkaasi 50% afar cutub oo keliya laga ansixiyey haddeer, afarta cutub 50% inaanay ka joogin waad u jeedaa.
Waaya wasiir, waa mahadsantahay. Marka hadda kolleyba sida aad wax u dhigtay waa caddahay, waa mowqifkii Puntland. Tallaabooyinna waa qaadeen oo intaas keliya war kuma eko, ficilo badanaa jiray. Dowladdiina dhinaci kale iyadana steps ay qaaday oo hadda markaa usoo qaadano arrinta qunsuliyadaha oo Garowe iyo Hargeysa la xiray iyo Puntland oo xiriir dhanka Etoobiya bilowday. Bal wax yar naga dheh arrinta Etoobiya, intay wax marayaan, ma qaabka ah wax u wadaan muxuu yahay adinka iyo Etoobiya?
Waa mahadsan tahay. Horta qunsuliyadda Garowe dowladdii hore ee Soomaaliyeed horta ma xidhi karto oo jurisdiction ba uma laha, sharcigeeduba kama fula Puntland, waa kow. Ta labaadna, sida ku cad qaraarkii golaha wasiirada ka soo baxay dowladdii hore ee Soomaaliya markay dastuur cusub ansixisatay, dastuurkii hore dalkana ay laasho, wixii dalka sharciyaddii dalka isu haysay ay meesha ka saartay, golaha wasiirada oo madaxweynuhu shir guddoominayo qaraar bay ka soo saareen ah dowladda Puntland inay arrimaheeda maaragtay iyadu ka tashan doonto, daneeyayaasha Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo deriskana kala maaragtay ay kala hadli doonto wixii dane ee iyada khuseeya inta laga helayo maaragtay in dastuurka kumeelgaarka ahayd lagu soo noqdo. Waxay kaloo caddaysay Puntland inay la shaqayn doonto cid kasta oo Soomaaliyeed oo aaminsan kuna shaqaynaysa dastuurkii hore ee ku meelgaarka ahayd. Sidaa daraaddeed, inta lagu soo noqonayo dastuurkii hore ee ku meelgaarka lagu soo noqonayo, isaga wajaxaajoodku uu noqonayo, maaragtay miisaanka Soomaaliya wax ku qaybsanayso uu noqonayo, Puntland arrimaheeda way u madax bannaan tahay, cidday doontay oo dani ka gashay kala hadlaysaa, xidhiidh heer kasta uu lahaanayo. Sidaad la socotana, Afartii qodob ee dowladda dhexe xaq u lahayd nidaamkii federaalka oo ahaa nidaamka maaragtay siyaasadda lacagta, arrimaha dibadda, difaaca, baasaboorka iyo jinsiyadda, afartuba meesha way ka baxeen. Dowladdu dastuurkii waa ay tuurtay, dastuur cusub bay la timi oo ah midaan dalka maaragtay laysku raacsanayn. Marka xuquuqdii ay lahayd meesha waa ay ka baxday. Sidaa daraaddeed kama hadli karto xiriir ay Puntland la yeelato dal kale, ama deris ha ahaado ama cid kale ahaadee, arrin ay ka hadli karto u taalla maaha. Haddii aanay maaragtay kusoo noqonayn dastuurkii laysku ogaa ee dalka isku hayey oo awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale lagu wada joogay, haddaanay kusoo noqonayn, yacni waxaa fiican inay garato meeshay taagan tahay inay sharci la'aan tahay, awoodihii gacanteeda ku jirayna inay gacanteeda ka baxeen.
Marka halkaas waxaa ka cad oo in haddii dowladdu ku soo noqoto wixii adinka aad rabteen oo hadda aad isku diidaneedeen, in aad hadda go'aanada ama cilaaqaadka Etoobiya la samayseenba inuu ku dhisan yahay in dowladda aad maaragtay u bareeshar garaynaysaan. Marka dowladdu ka laabato oo sida hadda aad adinka dalbanaysaan la sameeyo, wixii Etoobiya kula heshiiseen maxay noqonayaan?
Hadda Etoobiya awalba heshiis waanu ahay, xidhiidhna waa lahay annaga Etoobiya maaragtay heshiis laba dal oo deris ah awalba noo ahaa, ganacsiga isu socday, maaragtay isdhexmarkaa isu socday. Ganacsiga Etoobiya wuxuu usoo tallaabaa Puntland, ganacsiga Puntland wuxuu u tallaabaa Etoobiya. Dad ehelaa labada dhinacba degan, muxuu ahaayey ammaanka xuduudaha laga wada shaqeeya, custom baa u dhexeeya oo badeecaddu isaga tallawdo. Wax intaa ka badanna hadda ma yaalaan. Puntland may odhan Soomaaliyaanu ka go'nay. Puntland waxay tidhi waxaanu sugaynaa in Soomaaliya isu soo noqoto. Inta Soomaaliya isu soo noqonaytana danaha yaga annagaa ka shaqaysanayno oo mas-uul ka ah danaha yaga.
Aya, waa mahadsantaha wasiir. Waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha dhowr kamida siiyo bal wixii aragti iyo su'aal ay qabaan. Ayagana waxaa ka codsanaya inay soo koobaan, wasiirka waqti badan uuna siiye. Waxaan ku hormarayaa Naaji. Naaji, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Ali iyo tiimka kaleeto waa idin salaamay, wasiirkana waa salaamay. Runtii aniga waxaan rabaa su-aasheeda inaan toos wasiirka u abaaro. Wasiir, waxaa halkan ka sheegtay hadda in maamul goboleedyada kaleeto ee Soomaaliya ka dhisan ee isku arko inay maamul goboleedyo yihiin, inaad runtii aysan haysanin waxay ku gorgortamaan, ama warka sidaa u dhigaysa runtii inaysan maamul goboleed xaggaaga ahaan kuula muuqan. Dowladdii federaalkii markaa ka hadlaysa waxaa tiri ciidamo soo ciidamo ilaaliyo, nimanka Xamar lagu ilaaliyo. So ma u malaysid hadalkaaga hadda haddii laga yaabo maamul goboleedyada Puntland saaxiibo la ahaa inay ku dhegeysanayaan, inaad dadkii aadan maamul goboleedba u ictiraafsanayn ood u arkin hadalkaa hadal siyaasi inuusan ahayn, makuula muuqda miya?
Wallahi ictiraafka anigu uma hayo, dadkooda u haya. Muxuu ahaaye dowladnimada dadkooda say u gaarsiiyaan baa u haya ee anigu uma hayo. Keliya waxaan kuu sheegay anigu inay maaragtay maamulkii hore ee Xamar ku daaban yihiin oo waxay maamulkii hore ee Xamar waxa uu yidhaahdo inaanay waxba ka soo celin. Intaas un baan kuu sheegay.
Waayahay, waa mahadsantahay. Haashim, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay dhammaantiin. Waa ku salaama Daaley iyo Dawan TV. Wasiirka si gaaraan u salaamaya. Waxaan rabay inaan comment iyo su-aal israaciyo. Maamulka Puntland oo commentigayga ah oo ka mid ah maamuladii ugu hor dhismay maamulada Soomaaliyeed burburkii kadib. Mali maqlaya? Halo?
Waa lagu maqlaa, Haashim.
Haashim, waa lagu maqlaa.
Ha, waa la maqlaa soo maha? Maamuladii ugu hor dhismay markii burburkii kadib, qoyska meeshaas degan ballaaran uu maaragtay ku yagaleelay maamul asiga kala qabto iyo arrimihiisa, haddana maaragtay dastuur asaga ah uu qortay. Marka federalismkan Garowe 1 iyo Garowe 2 waxaa jiray Soomaali badan oo aanan fadhin oo wax ka saxiixin, oo maanta baarlamaanka Soomaaliya wax ka saxiixay dastuur wax ka bedelka iyo abla-ablaynta dastuurka maanta loo fadhiyey. Maamulka Puntland oo abaal looga hayo dowladnimada bilowgeeda, federalismkan bilowgiisa, in haddana markii ummaddii soo wada gaartay oo maamuladii Soomaaliyeed ay soo wada dhismeen oo mid kastaba irid laga galo u yeeshay, in haddana ay dib maanta u laabato, iyada ay tiraahdo dadkii oo diyaara oo awal ay diyaarinaysay ama ay wax ka diyaarinaysay dib uga laabato, waxay ila tahay wax maaragtay maamulka Puntland ma aha shacabka ee maamulka Puntland Ceeb ku ah maanta joogo. Shalay dadkii bilaabay Cabdullaahi Yuusuf iyo maaragtay iyo Cadde Muuse, uma malaynaya inay ahayd waddada ay ku bilaabeen waddada mixnada ah oo ummadda Soomaaliyeed musmaarka lagu noqonayo. Waxaa kaloo iyadana aan xogaha wasiirka hadalladiisa ka dareemay in Puntland iyada federaal nooca ay iyada u rabto inay Soomaalida degan Saylac ilaa maaragtay oo hadda dastuurka federaalka uu ku jirto Saylac ilaa maaragtay Kismaayo inay Puntland u meeriso ayaa hadalka nooca dastuurkooda u qoran yahay. Marka waxaa iyadana isweydiin mudan ummadda Soomaaliyeed inay isweydiiso mudan maamulka Puntland oo hadda kusoo koobmay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
May Su-aasheeda waa dambeysaa.
Ukaadi. Ukaadi.
Commentigan ka hormarsanaya, wasiir, raalli ahow, su-aasha waa kuu dambeysiinaya.
Haashim, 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 Su-aasha gal, Haashim.
Ha.
No, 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 ma
Su-aasha
Marka ma waynan ahayn haddaan kuu soo socdaa su-aasha, wasiir, ma waynan ahayn maamulka Puntland in danaha asiga u taallo oo maamulada kale iyo federaalka iyo marka laga tago doodu u qabo in maamulka Puntland asigoo hadda dastuurkiisa ay ku qoran tahay Khaatumo, maamulka Puntland oo degaankii ahaa laamiga keliya ummadda soo wada degtay, asiga inuu ballaariyo maamulkiisa, dastuurkiisa dib ugu laabto, haddii ay Khaatumo laba mid noqonayso iyo haddii ay ka baxaysaba inuu asiga arrimihiisa ku laabto Soomaaliya inta ummadda Soomaaliyeed waxay isku raacday oo federaalkii dadku u matalayeen ay joogaan ay ku raaceen uu diidi lahaa ama mashruuc ka dhigan lahaa.
lihin. No. Waa ka xumahay.
Waa ku salaamaya.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waxaynu ka hadlaynay wuxuu ahaa mowqifka Puntland ee dastuurkii cusbaa ee dowladda hore ee federaalku ay ansixisatay. Intaasu ka hadlaynay. Haddaana intaa ka baxsanayn, aan ku kala tagno.
May, su-aal ahaan aan ku weydiiso, taas kama habboonayn baan ku wasiir, raalli ahow.
Imaadan Imaadan weydiin, aniga imaadan weydiinin. Waqti intaa leegna inaad hesho xaqba uma lihid, aad Platformka ma lihid adigu.
Haashim. Haashim, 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 waa mahadsan tahay. Wasiirku hadduusan rabin inuu su-aasha ka jawaabo, waa ku ixtiraameynaa. Adna waa mahadsan tahay inaad aragtidaada dhiibatay. Waxaan siinaynaa qof kale. Waxaan codsanaynaa saaxiibada kale soo kori doona inay waqtigana soo koobaan, mawduucana ay maaragtay ku ekeeyaan su-aalaha. Maxamed, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Daaley, adiga saaxiibada kale. Waxaan rabaa inaan mawduuca aan ka bixin. Wasiirku uu mahadsan yahay, wax badan oo ka hadlay. Dabcan mowqifka Puntland uu ka hadlay, afhayeen uu yahay. Waxaan rabaa inaan fahamno dastuurka kumeel gaarka ah waxaa la ansixiyey waa 2012-kii. Maantana waxaan ka hadlaynaa 2024, isla dastuur. Puntland waxay ku doodaysaa, waxay leedahay dastuurka kumeel gaarka ah loo soo laabto. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni doorashadii uu galay 2022-kii waxa uu sheegay dastuurka inuu dhammaystirayo. Dastuurkii madaxweynihii Xasan Sheekh uu ku guuleystay ayaa dhammaystiray. Puntland waxa ay rabto horta inay dhammaystirto maxay tahay? Waa su-aasheeda koowaad oo in isla fahmno u baahan. Su-aasha labaad ee aan rabo, wuxuu dhahay dowladda federaalka awood uma lahan inay xirto qunsuliyadda Itoobiya ee ku leedahay Garowe. Puntland dastuurkeedana kuma qorno, awoodna uma lahan sida sharciyadda ah inay siyaasadda arrimaha dibadda maamusho. Marka sidee, maxaa awood ah oo ay u cuskanayaan ama sharciyad ah inay dhahaan dowladda federaalku ma xiri karto qunsuliyad iyadoo siyaasadda arrimaha dibadda dowladda ay maamulayso? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay wasiirka, toos
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa fiican maaragtay inaad eegto waxay dastuur caawa dhan akhriyaynay oo qodobada dastuuriga ah ka Puntland iyo ka dowladda federaalka labada ku xusan. Afartii shay ay xaqa u lahayd dowladda federaalku, xaqa waxa siinaya horta dastuurka ay ahayd, xoog ma ahayn, philosophy qof leeyahayna ma ahayn. Horta ma isla fahamsanna? Waxa la dhammaystirayana wuxuu ahaa dastuurkii hore. Hase ahaatee waxaa la keenay dastuur cusub. Dastuurkii hore maadaama aan lagu dhaqmayn oo dowladdii hore ee dhexe dastuurkii ay tuurtay, wax lagu wada joogaa hadda ma jiraan. Dastuur ma jiro lagu wada joogaa hadda. Dastuurka cusub ee hadda yaalla waa dowladda boobka ku haysata xukunkii dalka yaa iska leh, dadka Soomaaliyeed uma yaallo. Laba dhammaystirin ee waa la bedelay. Puntland waxay doonaysaa in la dhammaystiro dastuurkaasuu ahaa guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, guddiga horjoogteynta dastuurka, shaqada iyagaa lahaa. Shaqa ma ahayn madaxweynena ma ahayn, shaqo baarlamaanna ma ahayn. Midkoodna xaq uma laha inuu wax ka bedelo iyo inuu wax cusub ku soo darsado midna. Waxaad Puntland doonaysay wuxuu ahaa kaa in la dhammaystiro oo mabaadi'da isaga ku qoran, habraacyada isaga ku qoran loo dhammaystirayo, oo ilaa mar maalintii la ansixiyey August 2012-kii ku qoraa in lagu socdo. Muhiim maaha inuu maanta iyo berri soo dhammaado ama sanadkan ama mudaxileedka Xasan inuu soo dhammaado ama Kasiciidan inuu soo dhammaado.
Muhiim maaha, laakiin in la dhammaystiro iyadoo la isku raacsan yahay waa muhiimada. Hase ahaatee mid cusub in la iqtiraaco taasaan meesha ku jirin. Waxaa kolaa kusoo haraya su-aashaada ugu dambeysay ay ahayd: maxaa awood idiin siinaya arrimaha dibadda? Awood waxaa noo siinaya qaraar go-aankii ay qaatay maaragtay dowladdii dhexe ee hore ay qaatay, oo ahaa inay dastuurkii dalka bedelaan oo meesha ka saaraan dastuurkii la isku raacsanaa. Waxaa xigay qaraarkii golaha wasiirada dowladda Puntland ay soo saareen, baarlamaanka Puntlandna loo gudbinayo, sharci lagu soo saari doono, oo ah Puntland inay arrimaheeda kala xaajood doonto ciddii danteedu gasho oo arrimaheeda ay maamulanayso. Taas ayaa awood noo siinaysa oo xaq noo siinaysa dastuuri ah